Dani easy maahan, inkastoo Dani uu iska Danny Welbeck saacadan hadda 2026 Danny Welbeck aan sheegi karin. Waa sax, Danny Welbeck inta ku yaalo arla inta ma Danny Welbeck 2003 loo laabanaa iyo meelahaasaa loo laabanaa. Still waa nin lagu xamaalan karo.
Saaxiib, galabta banooniga iska aada, xoogaa waa soo daahay, maqribka camal aa imaada. Haddaa iska qubaystaba oo transfer wax isku aadi maagaba, waaba kanaawa hiilankii Chelsea qaadataba. Waxaa waaye waxaa la doonta Danny Welbeck, libaaxa leerta jiifo. Inkastoo 35 jir uu yahay, waayihiisi ciyaar gobolkiisa uu sii dhacay, laakiin Welbeck weli Chelsea waa jafjafan kartaa, sababtoo sanadii ugu dambeeyay Brighton waxaan ka warqabnay xisaabta laba gudlow gaara, 10 10 oo tuuranaya, kooxihii waaweyn oo ku adkeynaya. Alonso wuxuu dhahay waxaan u baahnay ciyaaryahan weeraryahan waaye arag eh, back up noqon karo. João Pedro asaga xitaa isfahana ka dhexay xilligii Brighton uu joogo, kubadaas ay isugu dhufsan jireen. Ninka lagu magacaabo Welbeck iyo aan dhexdaas uu qandaraaskiisa kooxda Brighton 12 bilood ku daray. Problem ma jiro, club to club talks socdo. Welbeck wuxuu leeyahay fursada ii tahay inaan Chelsea ku biiro. Ninkan hadda CV-giisa waa ka warqabnaa, Manchester United Academy uu ka imaaday, Arsenal uu ciyaaray, meelo badan oo kasoo qaraabtay, Brighton oo xataa seasonkii dhawaa bandhiga uu sameeyey wuxuu u qalmay in World Cup loo wado, ma aysan suuragelin. Marka maanta transferkeena waxaa waaye hadda Welbeck ciwaanka haddaan maalmahan dhehanayaan Diomande, Rodri, Bradley Barcola, Vinicius, hebelosa u wadne, waxaa waa maanta ciwaanka weyn ee transferka Chelsea qaadanaysa oo Danny Welbeck ee doonatay. Fuusta ma ahan, ninkan experience waaye. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa Alonso in uu rabo team isku dheelitiran. Ayaan dhexdaas yuu raadinaya Garna Xhaka. Sababta maxay tahay? Xhaka oo dhowr 30 jir eh, dhexda wuxuu u baahan ciyaaryahan waay arag eh. Weerarka wuxuu rabaa hal nin waay arag inuu ku kabo, difaaca hal nin waay arag eh, meel kastaba hal waay arag inuu ku jiro. Wuxuu rabaa inuu dhiso marka squad islahana qaadi kara, dhalinyaro baahi ka muuqato iyo rag waaweyn, hal iyo laba saddex la heli karo oo squadka dabcan strong mentality ahaana caawin kara. Marka aragtida Alonso waa shaqeynaya, asaa kooxda manager ka ah, asigana saaxiib yaal Danny Welbeck doontay reer Blues. Marka waxba yaa la xanaaqin, aniga Welbeck waxaan hubaa inuu idin anfacayo, bedel fiican, back up waaye, marmarka qaar oo idin soo galaya ninkan. Marka hala soo dhaweeyo. Calaa taxaal asigaa qodobka koowaad ee transferka qaadanaya. Meel kasta gal, The Sun dhac waxaa saaran Welbeck, Daily Mail gal, The Mirror gal, BBC gal, Fabrizio Romano, meel walbo David Ornstein waxaana haysto Danny Welbeck aan haysto oo Chelsea dabcan doonteen, labada kooxoodna wada xaajood u socdo. Chelsea waxaa le calaama su'aal waxaa saaran weeraryahanada joogaan Liam Delap kowdheh, Emmanuel Emegha, Marc Guiu iyo Nicolas Jackson. Kulliba waxaa lay Alonso in albaab ka dira ama hal uu ka reebto. Marka João Pedro keliya ma anfacayo, back up uu u baahan yahay. Sidaa darteed marka hadda waxaa waaye profilinka Blues Alonso u baahan yahay nin waaye arag eh. Wuxuu dhahay waxaa anfacaya Danny Welbeck la ii keeno, libaaxa leerta jiifo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada bandhigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan uu qaatay, 37 kulan uu ciyaaray, wuxuu dhashay 13 gool Premier League. Sidaa darteed marka ninkan markii la fiirshtan iyo markii Watford imaaday 2020 ilaa iyo haddana kobiciisi aan caadin oo sare usoo kacay. Waaweynka markii United iyo Arsenal kasoo tag, Watford 2020 ilaa iyo hadda oo Brighton xataa usoo gudbay, 201 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan sida muuqato 51 gool shabaqa gaarsiiyey. Brighton inay arrinkan ka hadlaan waa diideen, laakiin wadaxaajada labada kooxood u socdo dhagaa la siinaa. Welbeck waa keenana, wax badan ma nagu qaadana ninkan, £10 million kama badan doono. Marka Welbeck waa keenana. Calaa taxaal Chelsea waa anfaca ninkan 35 jirka eh, experienced profileka Alonso uu rabo kamid yahay, back up plan uu noqonaa. Hadda iyo kowa iyo ninkii Welbeck ku dhaho ha ka yeelin, Welbeck waana anfacanimayo dhag, waxayna waa jafanaynaa, waa isku aadisana. Welbeck waxaa waana anfaca, anaa keenayo. Howlgalkaas waa qaada saaxiib yaal, marka yaa laga shakinin.
Chelsea baryaan khabiirow ku dhacay, khabiirow, khabiir, khabiir. Chelsea waxay yidhahdeen ilmaha nagu batay, marka khuburo yidhahdinayaan Blue waa serious. Chelsea waxay caawa doonatay Danny Welbeck ay doonteen runtii. Hadda Danny easy ma ahan, inkastoo Dani uu iska Danny Welbeck saacadan hadda 2026 Danny Welbeck aan sheegi karin. Waa sax, Danny Welbeck inta ku yaalo arla inta ma Danny Welbeck 2003 loo laabanaa iyo meelahaasaa loo laabanaa. Still waa nin lagu xamaalan karo, nin lagu juwaalo falan karo waa ya Chelsea oo kale. Marka khabiiro waa ka maqan, dad khibrad lah ka maqan, maadaama ilmo yar oo jaaba jaaba meesha soo gashatay. Marka sanadkan ciyaaryahano wax ku oo hataa lacagtoodan iska yar tahay, da'du iska weyn. Adiga beriga hore Chelsea dhan wax 23 sano ka badan mana ku jirin yaa marka la celceliska la eego. Laakiin sanadkan wuxuu yidhi Alonso meeshaan dad waaweyn bay u baahantay. Waxaa kii kureelay madaxdaashka wuxuu lahaa mataqaan war meeshan waa wada ilmo yiri macnaa Chelsea intuusan ka tagin alcam. Marka waxaa la sheegay caawa Chelsea in Danny Welbeck ay doonayso, sababta u aadan inuu yahay ciyaaryahan khibrad badan ya. Marka xataa sacuudi waxaa la sheegay in tababaruhu Alonso uu yiri yes, okay wuu ninkaas caqli fiican wuu macnaa war Welbeck ii keena, okay wuu Welbeck. Marka iyaga Brighton bay Chelsea weligeed ku noqon jireen, haddana Brighton bay ugu noqonayaan. Ma ilaabi karta markuu Chelsea gool ka dhaliyay, jaala la siiyey oo madaxa ka salaaxay garsoorku. Alcamuum ninkaas kala soo dhaafay, 13 gool ayuu Premier League ka dhaliyay 35 jirkan.
Waa lagu moodmoodi karaa. Weliba waa ninka 176 ciyaar u ciyaaray Premier League kooxda Brighton, u dhaliyay 46 gool, 23 gool buu Premier League dhaliyay xataa labadii season ugu dambeeyay. Xagga la soo dhaaf xataa gool buu caawiyey, 13 gool Realka waa ka dhaliyo. Marka Chelsea waa serious, Welbeck buu imaanayaa. Waa ka dhinaca kale haddaan aadno, Chelsea waa serious. War kaloo muhiim weeyaano, ninka la yihahdo Delap haddii koox ay timaado waa laga iibinaa la riyay. Xataa midka la yihahdo Emmanuel Emegha yaa waa la iibinaa isaga qudhiisa, labadoodaba. Xataa wiilkan kooxda walaalooda iskale waxay hadday yimaadaan baa leeyahay runta Chelsea. Marka uu Welbeck u imaanaya, waxaan waa lagu daalay leeyahay. Warkoodu waa war rasmiya, kooxdii timaada waa laga iibinaya.